Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa Sabtida 20-ka Abriil waxaa lasoo hortaagay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ciidamada booliska gobolka Togdheer ay habeennimadkii 17-kii Abriil qabteen, islamarkaana loo soo dhaafiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ciidamadii waday wariyaha ay guddoomiyaha maxkamadda ka codsadeen inuu siiyo rumaan si ay markaasi ciidamadu eedaha loo haysto wariyaha usoo baadhaan, balse guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Mudane Axmed Dalmar, ayaa arrinkaasi ku gacan saydhay, isagoo oo ku sababeeyay dhowr qodob. Sababaha uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka u diiday furitaanka kiiska wariyaha ayaa waxa ugu weynaa in ciidamadu aanay xadhigga wariyaha usoo marin sifo sharci ah, waxaana uu guddoomiyaha maxkamaddu iska fogeeyey warar soo baxayay oo sheegaya in waaran qabashaa uu u jaray guddoomiyuhu, islamarkaana guddoomiyuhu waxa uu ciidamada u sheegay inaan la soo marin maxkamaddii gobolkiisa, islamarkaana aanu awood dhuleed u lahayn in kiiskiisa laga furo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kalena guddoomiye Axmed Dalmar ayaa ciidamada waxa uu ku amray inay si deg dega u geeyaan goob caafimaad si loo daweeyo dhaawacyo kasoo gaadhay firxadkii ciidamada. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.